Waxaan ku bedelanayaa ictiraaf, aqoonsi. Ilaahay baa markaad dhalatay waaba lagu aqoonsado, magacaadana waa la yaqaan, waxaa tahay waa la yaqaan, Soomaaliya inaad taha la yaqaan. Kuma bedelan kartid dhul aad leedahay aniga iyo aqoonso oo lagu diiday oo dadkeedu ay soo baxeen. Burcaa la soo baxay, Booramaa la soo baxay, meel kastoo deegaankaas ka tirsan waa la diiday. Xildhibaanada Somaliland baa diiday, odayaashii baa diiday, bulshadii halkaa ku nooleed baa diiday. Caqli maahan marka nin inuu yidhaahdo waxaan ku bedelanayaa ictiraaf, aqoonsi. Ilaahay baa markaad dhalatay waaba lagu aqoonsado, magacaadana waa la yaqaan, waxaa tahay waa la yaqaan, Soomaaliya inaad taha la yaqaan. Kuma bedelan kartid dhul aad leedahay aniga iyo aqoonso. Taasi waa cuqdadii inferiority bay muujinaysaa inaad tiraahid dowlad aan ishaynay 1200 oo sano, hadda siduu sheegaya Doctor Cali Baxar, iyo ka badan oo loolan badan uu naga dhexeeyey, kaalay dhulkaygii qaado oo kumaan kun qof ay ku dhimatay, io aqoonso. Taasoo hoga caqliga caadiga iyo logic-ga ka dheertay arrintaas. Marka waan ka mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa. Qurba joogta Soomaaliyeedna kaalin weyn baa ka saaran iyo waajib weyn baa ka saaran in ay arrintaas iyo dowladaha ay ku nool yihiin iyo dadka ay doortaan iyo influence-igooda inay adeegsadaan oo ka sharaxaan meel kasta. Halkaanaana ugu horreysa, Minnesota ugu horreysa in laga sharaxo oo arrintaasi ay gasho dadka go'aanada gaara, decision makers-ka dalkan, oo weli rajo ay ka qabaan kooxo lobbyist-yaal ah inay saamayn ku sameeyaan si waxaas loogu arko wax fiican inay tahay. Arrintaas marka waajib idin saaran weeye, waa qaadateen soo maa? Guulaha dalka laga gaadhay waa intaan tirinaynay, aad bay u wacan yihiin. Meel dastuurkii baa socda oo markii koowaad baarlamaanka Soomaaliya, yacni dastuurka waxaa la dhihi karaa sidii dowladda u burburtay marna dastuur dalka Soomaaliya leeyahay baarlamaankiisa loogama doodin, baarlamaankiisuna hal qodob gacantuma taagan. Waa markii koowaad, waana loo samayn jiray. Midna Jabuuti baa lagu soo sameeyey, midna Kenya lagu soo sameeyey, mid kale u dambeeyo 12-kiina Xalanaa lagu sameeyey. Waxaan ku lahayn, ra'yigaan ku lahayn wuu yaraa. Dastuur marka Soomaaliya leedahay oo qodobadiisa baarlamaanku ay ka doodaan oo ay aragtidii Soomaaliyeed ku jirto oo daaweynaya wixii Soomaalida dhexdeeda aha, federaalismkii daadejinaya, kala caddaynaya, dastuurka noocaasa socda oo runtii history noqon doona wuu iska leeyahay. Xildhibaanada halkan jooga oo caawa fadhiya iyo senators-ka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanna runtii taariikh bay qoreen markii afartii chapter u horreysay ee ansixiyeen. Guul weynna weeye, qaylo badan way ka daba yeeraysaa, waayo waa naloo samayn jiray, wax naloo sameeyuu ahaa. Dadkii samaysan jiray oo waxay rabaan ku qoran jiray weli gadaal bay fadhiyaan, dad bay ka hadal siinayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.